Iyadoo weli gobolada kala duwan ee Somaliland ay ka socoto ugaadhsiga iyo dabagalka lagu hayo dad qaadka sida sharci darrada ah usoo gelinaya Somaliland, islamarkaasina ay ciidamada booliska ee Somaliland ee gobolada kala duwan ee dalku ay beegsanayaan dadkaasi, ayaa sidoo kale ciidamada ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley waxay gacanta kusoo dhigeen 12 gaadhi iyo weliba 22 eedeysane oo iyagu si sharci darra ah usoo gelinayay qaadad kala duwan oo ay ka ganacsanayeen. Waxaana maxkamadda gobol degmo xukun ku riday dadkaasi iyo weliba gaadiidkaasi, iyadoo maanta goob fagaare ah lagu gubay in ka badan 2000 oo geed oo qaadka noocyadiisa kala duwan ah oo ahaa qaadkii lagu soo qabqabtay dadkaasi, islamarkaasina ay gaadiidkaasi si toosa ula wareegeen, amaba aan idhaahdee lagu wareejiyey, islamarkaasina maxkamadda gobol degmo ay ku wareejisay maamulka gobolka Gabiley. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo iyagu goob fagaara ah ku gubay in ka badan 2000 oo geed oo noocyada kala duwan ee qaadka ah ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidamada booliiska gobolka soo qabteen qaadkaasoo gaadiidka loo qabteen ee gaari 14 gaari lagu soo qabtay, midba wuxuu sidayba, waana saddex nooc: qaadkii dadata loodhan jiray, jabiska iyo taajaro ayuu isugu jiraa. Taajaradu waa ilaa lix jawaan, qaadka dadartuna waa 1500oo marduuf, ka kale la xidhxidhaana waa 300oo geed. Waxaan aad iyo aad aad u mahad celinayaa ciidanka biliiska, dowladda hoose iyo gobolkaba gacanta buuxda ay naga siiyaan had ciidanku marka iyo maxkamaduhuba. Waa markii labaad oo baabuur la xukumay na lagu wareejinayo. Hore sideed baan loogu sheegay, maantana waa 14.
Guud ahaan imika maanta inta halkan loo joogo 14 baabuur ayaa lagu qabtay oo dacwadood baa la galay. 14kii baabuur waxaa lagu wareejinaya maanta, sidaynu arki doono, maamulka gobolka iyo ciidanka booliska iyo saraakiisha ciidanka booliska. Waxaa maxaabiista la xukumay guud ahaan 14ka waxay gaarayaan 22 maxbuus meelahaas. Waxaa ka horreeyey sideed baabuur gaadiid ah iyo maxaabiis hore oo xabsiga loo diray oo la xukumay oo 13 meelaha gaadhaya. Runtii waxaynu arkaynaa in dee hantida lagu qabtay iyo gaadiidka lagu qabtay lala wareegayo. Waxaan ilaa xalay arkayay runtii oo muuqatay dad lahaa dad masaakiinaba xoolahoodii la qaadanaya. Qaranka cid ka miskiinsani ma jirto.
Waxaan ku wareejinayaa 14 baabuur oo lagu soo qabtay qaadkii sharci darrada ee la joojiyey, kaasoo ay mamnuuceen guddida heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga COVID-19.
Halka waxaynu u joognaa maanta gubitaanka la gubayo jaadkii kontrabaanka ahaa ay boolisku iyagoo fulinaya awaamiirtii guddida heer qaran ee COVID-19 ay ku soo qabteen gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa lagula wareegayaa, aynu kula wareegaynaa gaadiidkii qaadkaa sharci darrada ah runtii lagu soo qabtay. Ugu horrayn aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa booliska oo fulitaanka ay fulayo go'aankaasi iyo badbaadada shacabkooga 24ka saacba heegan ugu jira.
Sideed baabuur hore maalintii hore iyo 13 eedeysana halkan lagu xukumay. Maantana 14 gaadiida iyo 22 baa halkan lagu xukumay. Intuba waxay ahaayeen dee dembiilayaal qabkan ee ku gafay awaamiirtii ay soo saartay ee guddida ka hortagu. Sharciguna waa la mariyey, biliiskii way soo qabteen, howlgal ballaadhan bay sameeyeen, xeeraalintiina waa ku ogtay, maxkamadiina waa taasoo si cadaalad ah ayaa lagu xukumay. Waxaan uga digaynaa dadka waxmagaratada ah ee ka dhiganaya shaqo ka dhiganaya inay nafahooda iyo maalkooda.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada booliisku ay soo qabtaan qaad noocani oo kale ah, balse qaadkani ayaa ah kii ugu badnaa ee ay soo qabtaan ciidamada booliiska ee kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamka Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.